Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay geeridii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Musanifkuna raximah llahu tacaala masaladaa wuxuu u sheegay marka koowaad waxay ka mid tahay taariikhdii ama siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheegayey. Mar labaadkana sidaynu sheegnay dadka qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ma dhiman, wuu yaro dhuuntay uun, anaguna waanu aragnaa waanu kulannaa. Ilaahayna subxana wa tacaala sababta uu nebiga ugu sheegayay inuu dhimanayo isagoo bashara ee u lahaa inaka meyitun, waad dhiman doontaa, waa si aan loogu murmin nebiga caleyhi salaatu wasalaam geeridiisa. Waxaynu sheegnay nebiga caleyhi salatu wasalaam geeridiisa sharcigii waaqicu labaduba inay tusiyeen. Sharciga waxaa ka mid ah ilaahay inuu sheegay nafo oo dham inay dhiman doonaan, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam nafahaas ayuu ka mid yahay oo lagama soo reebin. Wa qaala tacaala wama jacalnaa libashari min qablika alkhuld afain mitta fahum lkhaaliduun kulu nafsin daa'iqat lmowt wanabluukum bishari walkhayri fitna wailayna turjacuun. Aayaddana waxay jamcisay naf waliba inay dhiman doonto iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhiman doono, dhimashadiisuna inaanay la yaab lahayn oo basharkii isaga ka horreeyeyba ilaahay midna waaritaan uma qorin. Hadduu nebi Maxamed dhinto, kuwa dhimashada la jecel iyo geeridana ilaahay wuxuu yihi ma iyagaa waaraya, iyaguba way dhimanayaan. Waxaa kaloo u daliila ilaahay wuxuu caddeeyey rusushii nebi Maxamed ka horreysay inay dhinteen. Wamaa muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Maxamed maaha wax kale, waa rasuul bashara oo rusul ay ka horreysay, rusushii ka horreysay way dhinteen, isna waa dhiman doonaa. Waxaa ka mid ah adilada suuratu Nasr oo ishaartay ama tilmaantay geerida rasuulka. Cabdullahi bnu Cabaas tafsiirkeeda markuu Cumar ibnu Khadaab weydiiyey wuxuu uhi inamaa huwa ajalu rasuuli illah aclamahu iyaah, waa rasuulka ajashiisii oo ilaahay subxana wa tacaala rasuulka uu ogeysiiyey. Cumarna tafsiirka uu ku waafaqo wuxu uhi maa aclamu minha ilaa maa taclam, inta aad ka garanayso ayuun baan ka garanaya. Bukhaari baa wariyey fi saxiixi. Waida jaءa nasr allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfiruu inahu kana tawaaba. Manaa xayaatadaada waxaad ku khatintaa tasbiix iyo istikfaar iyo towbadkeen. Adilada waaqicigaahi way badan tahay. Waxaa ka mida xadiidka Caaisha ee Bukhaari saxiixa uu ku wariyey, waxay sheegtay nebigu calayhi salatu salaam markuu nafbaxay Abubakar inaanu joogin. Sunax meesha la dhaahdo min caaliyati lmadiina ka mida ayuu joogay. Dabeetana faraskiisii isagoo saaran ayuu yimi, uu ka degay. Falam yukalim innaas xataa dakhala calaa Caaisha radi allahu canha. Qof juuq umuu odhan ilaa uu galay qolkii Caaisha. Fatayamama nabiya huwa musja biburadin xibara fakashafa can wajhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu daday go-yaal ayuu u galay, dabeetana wejigiisuu ka qaaday maradii. Uma kaba calayhi faqabalahu. Nebiga calayhi salatu wasalaam oo ku foorarsaday waanu dhunkaday. Uma baka, wuu ooyey. Faqaala biabi anta ya nabiy allah laa yajmacu allahu calayka mowtatayn, ama almowta alatii kataba allahu calayka faqad muttaha. Ilaahay laba geeriyood kuu kulmin maayo buuri rasuulka ilaahay, tii ilaahay uu kuu qorayna maanta ayaad dhimatay o aad geeriyootay. Daliilka kale waaqicigii waxa weeye saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waxay ku kulmeenay isku waafaqeen nebigu calayhi salatu salaam markuu geeriyooday inay maydhaan oo ay kafnaan oo ay ku tukadaan oo ay aasaan. Waa kuwii isku khilaafay nebiga ma iil baa loo duwayaa mise qabaal jeex.
Ee Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay sida u roon inuu u dooro, oo uu ku soo horeeyey ninkii iilka duwi jiray, nebigana calayh isalatu salaam sidaa Ilaahay u dooray loo aasay. Waxaa ka mid ah adilada waaqiciga Faatima radi allahu canha oo rasuulka inantiisiiya ayaa Abubakar u timi iyadoo le dhaxalkii aabbahay ayaan doonaya. Bukhaariyo Muslim baa wariyey min xadiidi Caaisha radi allahu canha. Abubakarna wuxuu ku uhi ina rasuula allahi qaal laa nuurath maa taraknahu sadaqa. Ambiyada haddaanu nahayna lama dhaxlo, waxaanu ka tagnaana waa sadaqa weeye. Waxaa daliil waaqiciya saxaabadu ridwaan ullahi calayhim nebiga weli iyagoon aasin inay ku ijmaaceen inay doortaan khaliifo nebiga ka dambeeya. Hadduu nebigu noolaan lahaa oo adduunyada ku noolaan lahaana saa ma yeeleen. Waxaa ka mida waqaa'ic badan baa saxaabada soo martay oo ishkaalkeeda leh, masaa'il diiniya oo jawaabtooda loo baahday, khilaafaad xalintooda loo baahday. Hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam nool yahay, rasuulkay u tegi lahaayeen oo weydiin lahaayeen, laakiin taasi may dhicin. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, mimbarka ayuu ka khudbaday, wuxu uhi inahu qad nazla taxriimu alkhamri wahiya min khamsati ashyaa: alcinabi waltamri walxintati walshaciiri walcasal, walkhamru ma khamra alcaql, wahalaaثu wadidtu ana rasuula allahi lam yufaariqna xata yachada ilayna. Saddex mas'alo waxaan aada u jeclaan lahaa nebigu inaanu naga dhinteen ilaa uu saddexdaa nagala hadlo. Aljaddu waa awowga iyo dhaxalkiisa. Waad ogtiin khilaafka badana ku jira awowga iyo walaalaha see loo dhaxashiinaya. Walkalaala oo qofka asal iyo faraclaawaha ah. Waa abwaabu min abwaabi ariba iyo masaa'il ka mida masaa-isha ribada. Halka waxay noogu dhammaaday saddexdii asal kitaabku uu ka koobnaa. Khaatimadii ayaynu biidn illaahi subxana wa tacaala bilaabi doonaa, iyadana ku khatimi doonaa. Khaatimadu waxay ku saabsan tahay fii usuul min usuuli aliimaan, masaa'il usuusha iimaanka ka mid ah oo u badan weliba aliimaan bilyowmi alaakhir masaa-isha ku tacalluqda. Waxa uu ku sheegi doonaa khaatimada albacth oo min aliimaan bilyowmi alaakhir ka mid ah, iyo alxisaab iyo aljaza. Saddexdaasiba waa min aliimaan bilyowmi alaakhir. Rukunka aliimaan bilyowmi alaakhir ayay ka mid yihiin oo afraaddiisa ay ku tirsan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah usuusha uu khaatimada ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala aliimaan birusul, oo iyaduna markaa asalka saddexaad saddexda asale kitaabkan ka mida cilaaqa lale si aynu sheegi doono. Waxaa kaloo musanifku raximah llahu tacala kitaabkiisa uu ku khatimay masalada ku saabsan alkufru biaaguut, taaguutka in laga kufriyo, taasoo iyaduna ah mas'alo markaa ku saabsan towxiidka. Towxiidku laba ayuu ka kooban yahay: cibaadat llahi waxda laa shariika lah iyo ijtinaabu taaguut, oo laa ilaha illa macnaheedii weeyi. Maraa kitaabka musanifku raximah llahu tacaala towxiidka ayuu ku khatimay. Waxaa kaloo uu sheegay ru'uusu tawaaqiit. Marka masaa-ishaas ayuu musanifku raximah llahu tacala khaatimada kitaabka ku sheegay. Wuxu uhi wannaasu dadku idaa maatuu markay geeriyoodaan yubcathuuna waa la soo saaraya. Bachigu fii lugati alcarab waa alihaaratu waltaxriik. Ihaaradu waa kicinta shayga la kiciyo, bimacnaa lagu sameeyo wax keena inuu kaco, iyo taxriiga dhaqdhaqaajinta. Oo carabtu waxay tidhaahdaa bacahtu naaqata iyo bacahtu lbaciira fanbacath, macnaa waan dhaqaajiyo, waan inuu kaco wax keena oo sababa ayaan ku sameeyey, fanbacath ee taxarak, uu dhaqaaqay. Sharcanna bachiga waxaa looga jeedaa ixyaau lmowta wa ikhraajuhum min qubuurihim, dadkii geeriyooday in la nooleeyo oo Ilaahay ruuxdoodii iyo jasadkoodii uu isku soo celiyo, oo icaadat lajsaadna Ilaahay subxana wa tacaala uu sameeyo, jidhkoodii hore inuu Ilaahay soo celiyo.
Xabaalaha uu ka soo saaro. Aliimaanu bilbachina waa min jumlat aliimaani bilyowmi alaakhir. Alyowm alaakhir rumayntiisa ayuu ka mid yahi, oo laa yasixu iimaanu cabdin biduuni, qofna iimaankiisu ansixi maayo isagoon rumayn dadkii geeriyooday Ilaahay subxana wa tacaala dib inuu usoo nooleyn doono oo uu soo saari doono. Waxa u daliila xadiidka, xadiidu Abi Hurayra fi lbukhaari wa Muslim, qaala: kana rasuulu llahi yowma baariza linnaas. Rasuulku maalin maalmaha ka mida wuxuu ahaa mid dadka u muuqda. Faataahu rajulu faqaala: ya rasuula Allah, ma liimaan? Nin baa u yimi oo iimaanka weydiy, faqaala: an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kitaabihi wa liqaa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bilbacthi alaakhir, bacigana aada rumayso. Bachigu wuxuu ka mid yahay caqaa'idka iyo iimaaniyaadka ay inkireen mushrikiintu. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa aada buu ugu soo celceliyey, adilo badanna wuu sheegay. Adiladaas waxaa ka mid ah adila caqliya oo tusaalayaal muuqda oo dadka noloshoodana adduunye ka muuqda, oo daliil u ah Ilaahay inuu awood u leeyahay nafihii dhintay, arwaaxdii iyo jidhkii kala tegey, jidhkii baaba-ay, intuu dib u soo celiyo, ruuxdiina inuu ku celiyo. Waayo takdiibuhum lilbacth manshauhu waa shakuhum fii qudrat illah. Inay bachiga beeniyaan waxaa sabab u ahaa Ilaahay awooddiisa ayay ka shakisanaayeen ama ay diidanaayeen, oo Ilaahay siduu ku karaa uu ku awoodaa naf baxday, jidh baaba-ay oo ciiddu ay cuntay inuu dib u soo celiyo. Marka Ilahay wuxuu u sheegay adila caqliya, waa afar daliil oo Qur-aanka aada ugu soo noqnoqday. Daliilka koowaad waa khalqu samaawaati walard. Ilahay wuxuu sheegay samooyinkiiyo dhulalkan inuu abuuray, iyagoo baaxaddaa iyo awooddaa leh, inay daliil u yihiin inuu awood u leeyahay insaankii dhintay ee baaba-ayna inuu dib u soo celiyo. Ilahay wuxuu yihi: aladi jacala lakum min ashajari alakhdari naara faida antum minhu tuuqiduun, awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Allaha samooyinkiiyo dhulalka abuuray miyaanu ahayn mid iyagoo kale abuuri kara? Iyaga iyo samooyinkiiyo dhulalkeeba waaweyn. Macnaa alqudratu cala shay alcadiim waa daliilu cala alqudrati cala maa duunahu. Shayga weyn in la awoodaa waxay daliil u tahay wixii isaga ka yarnaa in awood loo leeyahy. Daliilka labaad waa khalqu linsaan awala, ay ibtidaau llahi khalqa alinsaan, Ilahay insaanka abuurkiisa inuu bilaabay. Marka hore isagoon jirinba oo wax looga tusaale qotaana aanu jirin buu Ilahay abuurkiisa bilaabay, sooma? Marka labada teebaa fudud: shay aan jirin in la hal abuuro la bilaabo iyo shay hore u jiray in icaado lagu sameeyo, dib loo soo celiyo. Ilahi wuxuu yihi: wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya. Insaanku wuxuu markan dhintaa anoo nool lay soo saaraya. Awalaa yadkuru linsaanu ana khalaqnaahu min qabl walam yaku shaya. Wamiyaanu xusuusnayn inaanu abuuraanu jirsiinay isagoo wax jira marka hore aan ahayn? Wahuwa aladii yabdau lkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu caleyh. Waa kii khalqiga insaanka bilaabay, kadibna isagaa soo celin doona, soo celintaana ka fudud bilaabista. Walahu lmathalu laclaa fi samaawaati walardi wahuwa alcaziiz alxakiim. Awalam yara alinsaanu ana khalaqnaahu min nudfa faida huwa khasiimu mubiin. Insaanku miyaanu arkay inaanu ka abuur, aanu ogeyn inaanu ka abuuray candhuuf? Mise waa kii waxaa laga abuuray oo doodaya oo muran cad la soo taagan? Wadaraba lana mathala wanasiya khalqa. Tusaaluu noo yeelay, abuurkiisii horena wuu ilaabay. Qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim. Laf baaliyowday oo baaba'day yaa noolaynaya buuhi. Qul yuxyiiha aladii anshaaha awala mara wahuwa bikuli khalqin caliim. Waxaa tiraa waxaa noolaynaya allihii marka horeba sameeyey iyadoon jirin ee abuurkeeda bilaabay. Daliilka saddexaad waa ixyaau lardi bacda mowtiha. Dhulkoo abaari ay dishay oo dhirtu ay qalashay oo dhulku uu fool xumaaday, Ayuu Ilaahay subxana wa tacaala roob ku soo dejiyaa, markaasuu noolaada. Wa min aayaatihi anaka tara alarda khaashica, dhulkii waxaad arkaysaa abaaraysan. Faida anzalna calayha almaa htazat warabat, markaanu biyaha ku soo dejinay roobku helo ayuu dhulku dildilaac samaynaya, deetana waxbaa ka soo baxaya. Ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu calaa kuli shayin qadiir. Allaha dhulkaa nooleeyey kuwa dhintayna waa ka nooleynaya, wax walbana waa awoodaa. Dhulka dhintay nooleyntiisuu awood ugu leeyahay ayuu kuwa dhintay soo nooleyntoodana awood ugu leeyahay. Faaxyayna bihi alarda bacda mowtiha kadalika nushuur, manaa isaga qiyaas qaado weeyaan macnuhu. Daliilka afraad waa ixyaau bacdi almowta fi dunya, waa dad iyagoo adduunyada jooga dhintay in iyadoo weli adduunyada la joogo Ilahay subxana wa tacala uu soo nooleeyey. Hal naf cidda nooleynteeda awood u lihina nafahoo dhan way nooleyn kartaa, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi fi suurati albaqara, faqulna dribuuhu bibacdiha, waa qofkii la dilay ee ciddii shay la garan waayey. Neefka lo-deed gowracdeen wax ka mida hilibkeeda ama qeybaheeda ku garaaca. Kadalika yuxyi illaahu lmowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Ninkii baa soo noolaaday, ninkaasuu Ilaahay u nooleeyaya, kuwa dhintayna Ilahay uu soo nooleynaya. Waxa markaa la soo celinayaa ma jidh cusub baa mise kii horuu Ilaahay dib u soo celinaya? Falaasifada ayaa yidhi ruuxdun baa la soo celinaya, jasad la soo celinaya ma jiro. Qaarkoodna waxa dhaha jasad cusub baa la abuuraya. Taasina waa baatil khilaafsan kitaabka iyo sunnaha iyo cadaaladda Ilaahayba. Waxaa la soo celinaya waa jidhkii hore laftiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka ciiddu markay cunto in cajbu dhanab lafta yara la yidhaahdo, laf aada u yara, taasun inay hadhayso, ciiddu aanay cunayn. Taasaa insaankii markaa abuurkiisa laga bilaabaya. Ilaahayna awood buu u leeyahy ciiddii cuntay inuu dib uga soo celiyo, dabeetana uu tarkiibiyo qofku siduu ahaa uu ku celiyo. Waxaa taa tusinaya bacfiga waxaa laga cabiray caado, khalqi cusub iyo abuuris cusub inuu yahay lama sheegin. Abuuris cusub inuu yahay haddii la sheegi lahaana kufaartu mabay diideenba, oo hadduu Ilahay odhan lahaa dadkii dhintay way baaba-een, laakiin iyagii oo kale suuradoodii oo kalean dib u abuuraya, dee Ilaahay inuu awoodo inuu wax abuuro taa way qirsanaayeen. Waxaana tusinaya inay u fahmeen iyaga iyo muslimiintuba bacfigu inuu yahay icaade khalq min jadiid inaanu ahayn. Waa kuwaa le man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ilahay wuxu uhi huwa aladii yabdau lkhalqa uma yuciidu, uu soo celinaya, waa abuurkii hore laftiisa la soo celinaya. Qaala tacala kama badana awala khalqin nuciiduhu, marka waa icaada. Waxaa kaloo tusinaya taa inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku siduu ahaa in lagu soo saarayo, bacthu linsaan binafsi alxaala alati maata calayha, markuu dhintay siduu ahaa baa lagu soo saaraya. Oo ninkii isagoo Carafo taagan oo muxrima hashiisa ka dhacay ee qoorta ka jabay ee dhintay, nebigu saxaabada wuxuu ku uhi iqsiluuhu bimaain wasidrin wakafinuuhu fi thawbeyn walaa tumisuuhu tiiban walaa tukhamiruu ra'sa faina Allaha yabcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Soo muxrimu ahay markuu dhintay, isagoo laftiisii oo sidiisa u ixraaman oo talbiyadaysanaya yowma alqiyama lasoo saaraya. Mar kale rasuulku wuxuu yihi sida Muslim yiri yubcathu lmaru calaa maa maata caleyh, qof waliba wixii uu ku dhintay, xaaladdu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Waxaa adilada ka mid ah shahaadatu jawaarix alinsaan caleyh. Ilahay wuxuu sheegay qofka xubnihiisa inay ku markhaati furayaan. Wayowma yuxsharu acdaau llahi ila annaari fahum yuuzacuun xata ida ma jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Maqalkoodii iyo araggoodii iyo haraggoodii baa ku markhaati furaya. Dee maqalkan iyo araggan iyo haraggan hadday kuwo cusub oo la abuuran yihiin oo kuwii hore aanay ahayn, siday u markhaati furayaan? Ma waxaanay ogeyn bay markhaati ka yihin? Hadday iyagu been sheegeenna Ilaahay subxana wa tacaala siduu maragooda u aqbalay, sida Ilahay aayadda uu ku sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah cuquubat ljawaarix, xubnaha laftooda la ciqaabaya. Yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum.
Hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Qof kastoo xubnihiisii lama ciqaabayo, oo kuwii dahabka iyo fidada sekada ka bixin waayey, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay in jabhadahooda, dhinacyadooda, dhabaradooda inta madanayaal laga dhigo dahabka iyo fidadii sekada ay ka bixin waayeen oo naarta loo geliyo in lagu gubi doono. Kuwo cusub oo la abuuray hadday yihiin, maxaa lagu ciqaabaya? Iyaga waxba may sameyn. Taasi cadaaladda Ilahay bay khilaafsantay, soo maa? In la idhaho qofkii dembaabay ciqaabka mutaystay saasuu jidhkiisu ku baaba'ay oo mana soo noqonayo oo ciqaab isma arkayaan, mid cusub oo la abuuray baa oo kii hore aan ahayn baa la ciqaabaya. Taasi cadaaladda Ilahay ku sifaysay bay khilaafsantay. Marka kayfa tucadabu ajsaadu lam tacsi illaah wa tutrak alatii casat illaah? Sidee loo cadaabayaa jidh aan Ilaahay caasiyin, ku Ilaahay caasiyeyna sida xoolaha ciid ay u noqonayaan oo dib aanay usoo noqonayn? Sharcigii caqliguba taa waa diidayaan. Qaala wadaliilu, waxa u daliila in lasoo saari doono khalqiga qowluhu tacala, qowlka Ilaahay uu yihi: minhaa ciidda dhulka ayaanu khalaqnaakum aanu idinka abuuray, wa minhaa ciidda lafteedaanu nukhrijukum, wa fiiha ciidda lafteeda nuciidukum idinku celin doona, waa laydinku aasi doonaa, wa minhaa ciidda nukhrijukum aanu idinka soo saari doona, ee min alardi nukhrijukum yowma alqiyaama. Oo taasina waxay tilmaamaysaa jidhkooda laftiisii ciidda la falgalay ciidda Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka soo saarayo taaratan ukhraa, ay maratan ukhraa, mar kale. Saa markii hore ciidda markaa laydinka abuuray ayaa mar labaadna ciiddii aada la falgashay laydinka soo saari doona. Aayaddu si cad bay u tilmaantay calaa bacthi ajsaad wa raddi alarwaax, jidhkii in lasoo saari doono, arwaaxdiina in loo soo celin doono sidii uu ahaa qofku intii aanu geeriyoon. Qowluhu tacala ba u daliila ilah uhi: wallahu Ilaahay ambatakum ee ansha'akum, abuurkiina waxa uu ka bilaabay min alardi dhulka, oo min turaabi alardi ciidda dhulka. Oo nabiyullaahi Aadam dee oo abulbashara ayaa ciidda laga abuuray, oo ciidda noocyadeeda kala duwan baa lasoo qaaday, markaasaa laysu geeyey, markaasaa nebi Aadam Ilaahay uu ka sameeyey oo gacantiisa Ilaahay uu ku abuuray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waata ay ka dhalatay awlaaddiisii inay kala duwanaadaan, iyagoo awlaadu abin waaxidin ah, aabbo quri uu dhalo Aadama, ayay qaar waxa weeyaan cascas yihiin, qaar waa madmadow yihiin, qaar waa cadcad yihiin, qaarkood waa qallafsan yihiin, qaarkood waa dabacsan yihiin, waa jilicsan yihiin, qaarkood nafcigooda badan, qaarkoodna waxtarkooda yar. Tabtaa ciidaha kala duwan ee nebi Aadam laga sameeyey ay dhinacyo badan marka laga u kala duwan yihiin ayaa abnaau Aadamna ay u kala duwanaadeen. Nabaatan ay imbaatan ay inshaaan, yaana bilaabis abuurkiina la bilaabayo. Waxay ka dhigantay inuu ilahay ambadtukum fanabattum nabaatan, yacnaa waan idin sameeyey, bimacnaa abuurkiina ayaan bilaabay, dabeetana sidii dee geedka oo kale ayaad u baxdeen. Uma yuciidukum, tana Ilaahay waa idinku celinaya intaa dabadeed, fiihaa dhulkuu idinku celinaya, waa tan laydinku aasayo. Wayukhrijukum, Ilahay wuu idin soo saarayaana ikhraajan, soo saaris, oo ikhraajan waa masdarkii lita'kiid baa loo sheegay, soo saaris markaa xaqiiqiya inay tahay oo ciiddii lafteedii laga soo saarayo, oo waxaa la soo celinayaa jasadkii hore uu yahay ayaa Ilaahay uu tilmaamay. Marka nabaatantana waxaa laga qaadanayaa in xaalan bacda xaal Ilaahay subxana wa tacaala uu ciidda ka soo saarayo. Wallahu ambatakum min alardi nabaatan waa fi dunya, taas waa abuurkoodii hore. Uma yuciidukum fiihana waa barzakhi, oo ciiddii baa laydinku aasay. Wayukhrijukum ikhraajana waa fi laakhira, waa bacigii iyo icaadadii. Musanifku raximah llahu tacala labadan aayadood wuxuu u deliishaday bachiga. Wajhu istidlaalkuna waxa weeye anahu dukira fiihima alikhraaju min alard. Labada aayadood ba waxaa lagu sheegay dadka dhulka in laga soo saari doono, wa huwa albac, dhulka in laga soo saaraana waa bacigii, jasadkoodii baa ciiddii laga soo saarayaa, kadibna ruuxdii baa la gelinayaa, nolol baa dib loogu celinaya. Wuxu uhi wa bacda albachi, Marka la soo saaro dabadeed, muxaasabuuna kuwa la xisaabinayo weeye khalqigu, wamajziyuuna kuwa lagu abaal marinayo weeye biacmaalihim, acmaashoodii. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu halkan ku sheegay laba arrimood oo kamida arrimaha la xidhiidha alimaan bilyowmi alaakhir ama kamida, waa alxisaabu waljaza. Bachiga dabadi inay dhacayaanna wuu sheegay, oo waa gaayat lbacth, soo saarista la soo saarayo khalqigii ee dib loo soo nooleynayo, ujeeddada looga gol leeyahay waa maxay? Waa alxisaab waljaza, waa in la xisaabiyo oo la abaal mariyo. Oo adduunyadu waa daaru camal, mid khayr shaqeeye mid shar shaqeeyaba. Aakhirana waa daaru lxisaabi waljaza, waxay sameeyeen mukalafiintu ayaa laga xisaabinaya, markaasaa lagu abaal marinaya. Sida ilahay uhi faman yacmal mithqaala darati khayra yara waman yacmal mithqaala darati shara yara. Alxisaabu fi luga waa alcaddu walixsaa. Alcaddu walixsaa waa shaygii in la tiriyo oo tiro lagu koobo, kaasaa xisaab la dhahdaa. Sharcanna waa iطlaacu alcibaadi calaa acmaalihim, iطlaacu alcibaadi calaa acmaalihim, waa addoomaha in acmaashoodii la daalacsiiyo, wa cadduhaa calayhim, oo acmaashoodii markaa loo tiriyo. Cidda wax xisaabinaysaa waayo Allahu subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahay nebigiisa la hadlaya oo kala hadlaya arrinka kuwa xaqa aan aqbalin, wuxuu yihi fainama calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Muhimatu nebiy inay albalaaq tahay buu Ilaahay sheegay, shaqada nebiga loo diray. Wa jacala alxisaaba min shanihi waxdah, xisaabtuna hawl Ilaahay u gaara inay tahay buu Ilaahay sheegay. Qaala tacaala ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum, xaggayga usoo noqonayaan, annagaana xisaabinayna. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey xisaabta uu khalqigiisa xisaabinayo biannahu sariic, wallahu sariicu lxisaab. Taana macnaheedu waa maxay? Hal mar, hal wakti uu khalaa'iqdoo dhan Ilahay xisaabinaya, tacaaqub ma jiro iyo kala dambeyn, oo khalaa'iqdu xisaabinta Ilaahay kuyu ay u gelayaan, oo kanuu xisaabinayo markuu dhameeyo haddana kan kale, markuu dhameeyo haddana kan kale, markuu dhameeyo haddana kan kale, taa maaha. Hal mar buu Ilahay subxana wa tacala dhammaantood wada xisaabinaya. Inuu Ilaahay addoomaha xisaabinayo weliba saaca waaxida uu xisaabinayo, hal mar wada xisaabinayo, inay xisaabta Ilaahay kuyuu u gelahayn, ijmaac bay ku soo rareen culimada qaarkood. Asajzi baa ka mid ah imaamka sunniga ah, risaaladiisa ilaa ahli zabid, waqad itafaqat alculamaau calaa ana Allaha subxaanahu yatawala alxisaaba bayna khalqi yowma alqiyaama fi xaalati waaxida fi saacati waaxida. Culimadu waxay isku waafaqeen Ilaahay inaanu cid kale u dirayna, khalaa'iqdiisa isagu uu xisaabinaya maalinka qiyaama fi xaalati waaxida, fi saacati waaxida, hal mar oo kuyu aan lahayn. Wa cinda kuli waaxidi minhum ana almukhaaiba fi lxaali huwa waxda. Culimadoo dhanna waxaa agtooda sugnaatay ka hadlaya khalaa'iqdo dhan hal mar la hadlaya Ilah quraynaya. Wa hada khilaafu tacaaqub, oo iscidhbin iyo kala dambeyn arrintu maaha ee waa ka duwan tahay buuri. Waxyaabaa taa xoojinaya waxaa ka mida Cabdillahi bnu Cabaas baa lagu yihi kayfa yuxaasibu allahu alkhalqa fi saacati waaxida, Ilaahay siduu khalqiga u xisaabinayaa wakti qura? Faqaala kama yarzuquhum fi saacati waaxida, siduu Ilaahay dhammaantoodba hal wakti uu arsaaqayo. Arsaaqda miyuu Ilahay kuyuu geliyaa oo qaar ay ka habsaantaa mar dambe? Maya, mid walba risqiga amaha loo balaariya amaha lagu cidhiidhiye, hal mar bay arsaaqda Ilahay khalaa'iqda ay soo gaadha. Waxaa kaloo taa u daliila siduu yihi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya fi kitaabihi Daru Tacaarud alcaqli walnaql, wuxuu yihi Ilaahay khalaa'iqda yuxaasibu alkhalqa fi saacati waaxida, hal wakti buu dhammaantood xisaabinaya, laa yushgilu xisaabu hada can xisaabi hada, kaa xisaabintiisu ka mashquulin mayso, ka jeedin mayso kan xisaabintiisa. Wakadalika ida naajawhu wa dacawhu ajaabahu, Ilahay markay la faqaanay baryaan Iyaga oo fara badan ajiibistiisu miyay kala dambeynaysa, mise hal mar buu Ilaahay ajiibaya kuwa hal mar wada baryey? Hal mar buu Ilahay ajiibaya. Kadib wuxuu daliishaday xadiidka Abi Hureyre ee Muslim wariyey ee suurat lfaatixa ku saabsan. Ilah wuxu uhi: qasamtu salaata, ay suurat alfaatixa wey salaadu, beynii wa beyna Cabdi nisfayn, nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdi walicabdii ma saal. Faida qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu, Ilahay muxuu odhanaya? Xamadanii Cabdi. Faida qaala alraxmaan الraxiim, qaala Allahu ahna calaya Cabdi. Faida qaala maliki ywm addiin, qaala majadanii Cabdi. Haddaba u fiirso, imise qof baa tukanaya suurat alfaatixa caalamka ku akrinaya, hal mar buu Ilaahay u wada jawaabaya. Wallahu calaa kuli shayin qadiir. Ilahayna subxana wa tacala shay walba waa awooda. Uga qiyaas qaadan markaa khalaa'iqda in kuyuu loo gala mooyaane hal mar aan wada jawaabi karin. Hadday laba qof midna uu su-aal dhinacan kaa weydiiyo, midna dhinacan uu kaa weydiiyo, waxaa odhanaysaa bal kanaan u jawaabayaa u kaadi. Haddii waxa weeyaan dhowr qof ay wada hadlaan, waar dee isdhegaysta baad odhanaysaa oo bal hadalka dee isu daaya, waayo hal mar baanad wada maqli karin, hal marna wixii ay ku weydiiyeen kama wada jawaabi kartid. Hada huwa alfarqu bayna alkhaaliqi walmakhluuq, farqiga khaaliq iyo makhluuqa udhexeeya. Asnaafu nnaasi fi lxisaab baa iyaduna muhima in la fahmo qeybaha dadku ay leeyihin xagga xisaabta. Dhowr qaybood balen. Qeybta koowaad waa man laa yuxaasabuun, waa kuwa aan laba xisaabinaynba. Wa hum almu'minuuna aladiina xaqaquu tawxiid, waa muminiinta tawxiidka xaqiijiyey. Taxqiiqu tawxiidku wuxuu yahayna kitaabu tawxiidkaynu insha Allah ugu tegi markaan sharaxayno baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljanata bigayri xisaabi walaa cadaab. Waa kuwa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi ummadaydaa lay tusay wayadkhulu ljanata siwaaha 70,000 bigayri xisaab. 70,000 sifadoodana wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa tawxiidka taxqiijiyey, aladiina laa yastarquun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakaluun. Qolada labaad waa man yuxaasabuuna xisaaban yasiiran, waa kuwo xisaab fudud baa la xisaabinaya. Waa muuminiinta Ilaahay uu doonay inuu dembigooda u dhaafo asturana, xisaab siriya buu Ilaahay xisaabinaya. Khalaa'iqdoon maqlahayn buu Ilaahay acmaashoodii u bandhigaya oo Ilaahay subxana wa tacaala uu qirsiinaya. Xadiidka Ibnu Cumar ee Bukhaari Muslim wariyeen baa u daliila. Waxaa lagu yihi rasuulka maxaad ka maqashay isagoo annajwa ka sheegaya? Qaala samictu yaquul yudna almu'minu yowma alqiyaamati min rabbi caza wajal xataa yadac caleyhi kanafahu fayuqariru bidunuubi, dunuubtiisuu Ilahay qirsiinaya. Fayaquul hal tacrif, dembigaa ma garanaysaa? Fayaquul ay rabbi acrif, rabbi waan garanayaa, waan sameeyey dembigaa maalin heblaay meel heblaay aan ku sameeyey. Qaala fainii qad satartuha calayka fi dunya, adduunyada markaad joogtay dembiga waan kuu asturay, wa inii akfiruhaa laka alyowm, maantana waan kuu dhaafaya. Alxadiid. Xisaabtaa yasiirkaa buu nebigu Ilaahay weydiisan jiray. Sa Caaisha ay ka warisay fii Musnadi Axmed, wuxuu odhan jiray allahuma xaasibnii xisaaban yasiira. Caaisha waxay tihi faqultu ya nabiy Allahi ma alxisaabu lyasiir, nebiga Ilaahu xisaabta fududi waa maxay? Qaala an yundara fi kitaabi, an yandura allahu fi kitaabi fayatajaawaza canhu, inuu Ilaahay addoonka kitaabkiisii eego acmaashiisu ay ku qoray, kaasaa kugu qoran ma samaysay, kaasaa kugu qoran ma samaysay, dabeetana Ilaahay uu dhaafo addoonka. Inahu man nuuqisha alxisaab yowmaidin yaa Caaishatu halak, qofka xisaabtiisa si dhaba loo baadho maalinka waa halaagsamaya. Qeybta saddexaad man yuxaasabuuna xisaaban casiiran, waa kuwo xisaabo adag la xisaabinayo, wa hum alkufaar wa cusaatu almu'miniin aladiina lam yurid illahu an yastura calayhim, waa gaalada iyo muslimiin macaasi iyo dembiye ku dhintay, Ilaahayna aanu doonin inuu u dhaafo oo uu asturo. Marka xisaabtooda dabagal baa lagu samaynaya, xasanaadkooda iyo sayi-aadkooda. Waa kuwa muslimiinta ah, gaalada xasanaad iyo sayiaad laysu garab dhiga ma halkaa lamay tegine, ayaa kuwa muslimiinta laysu garab dhigaya. Waa qolada uu yihi rasuulku calayh salatu wasalaam man nuuqisha alxisaab yowmaidin ya Caisha halak. Waxaana u daliila xadiidka Caaisha fi Bukhaari wa Muslim, Nebigu wuxuu yidhi bay tidhi, man nuuqisha alxisaab cudib. Qofka xisaabta lagu baadhbaadho si dhaba loo xisaabiyo, xasanaadka iyo sayi-aadka laysu garab dhigo, waa la cadaabaya. Qaalat qultu alaysa allahu yaquul fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Soo kaa Ilaahay sheegay xisaab yasiira. Qaala dalika alcardu, kaas waa bandhigii. Cardigu waa maxay? Waa xisaabta qeybtii labaadee aynu sheegnay, xisaabta fudud la xisaabinayey oo xisaab siriya Ilahay u xisaabinayay oo khalaa'iqda ka qarsoon oo camalkooduna Ilahay u bandhigayey, waxaama samaysay, waxaama samaysay, deetana u dhaafayey. Xisaabta yasiirka aayadda lagu sheegay waa taas. Laakiin alxisaab alcasiir qofka Ilahay uu xisaabiya waa halaagsamaya. Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa an yuyasira calayna alxisaab wa an laa yucasira calayna alxisaab. Kufaarta ma la xisaabinaya mise lama xisaabinayo? Khilaaf baa ku jira oo culimada mutaakhiriinta ah, yani Imaamu Axmed iyo dee raggii ka dambeeyey way isku khilaafeen, suu sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Qowlka sawaabkiina wuxuu yahay in la idhahdo xisaabtu laba macno ayay leedahay. Xisaab ujeedada laga leeyahay tahay qofka xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa in laysu miisaamo oo mid walba dee wuxuu ku mutaysanayo lagu siiyo, iyo xisaab ujeedada laga leeyahay tahay qofka in la tawbiikiyo oo la canaanto oo xumaantiisa la muujiyo, amaba se ciqaabka uu mutaysanayo qadarkiisa la muujiyo. Marka maadaama xisaabtu labadaa nooc ay tahay bay culimadu isku khilaafeen kaafirka ma la xisaabinayo. Marka waxaan leenahay su-aashaa marka layna weydiiyo, maxaad xisaabta uga jeedaa? Haddaad uga jeeddo xasanaad iyo sayi-aad uu leeyay ma laysu miisaamayaa? Maye, xisaab noocaasa lama xisaabinayo, waayo xasanaadba halkaa uma yaalaan. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay wixii xataa wanaag ay sameeyeen boodh la afuufay in laga dhigayo, waqadimna ilaa maa camiluu min camali fajacalnaahu habaءa manhuura. Haddaad xisaabta uga jeedo in waxa weeyaan acmaashoodii xumayd lasoo bandhigo si loogu canaanto oo loogu dhaleeceeyo, ciqaabkoodu siduu u kala daran yahayna lasoo saaro, ila gaaladu iyagoo kufriga naar ku wada mutaysanaya, laakiin darajatulciqaabka waa ku kala sarreeyan, waa ku kala duwan yihin. Ilahay baa yihi aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaba fowqa alcadaab. Ninka kufriyey ee diinta aan la dagaalamin ee waddada Ilahay dadka aan ka hor istaagin iyo ka kufriga ku darsaday asadu can sabiili illahi isku ciqaab maaha, siay aayaddani sheegtay. Marka xisaabta haddaad noocaa uga jeedo, ha waa la xisaabinaya. Wadaliilu buri waxa u daliila addoomaha in la xisaabinayo la abaal marinayo qowluhu tacala, qowlka Ilaahay uhi liyajziya aladiina kuwiisu uu abaal mariyo asaa-u xumaanta sameeyey bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen sababtiisu uu abaal mariyo. Wayajziya uu abaal mariyo aladiina kuwii axsanuu ixsaanka sameeyena bilxusna uu ku abaal mariyo. Manaa aayadda labada mas'aleba musanifku u daliishaday, alxisaab iyo aljaza. Xisaabta aayaddu sariix bay ku tahay, waxaan ujeedaa jazaaga iyo abaalmarinta, liyajziya aladiina asaau bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Siday daliil ugu tahay aayaddani xisaabta? Tadamanat alxisaab litawaqufi aljazaai calayh. Mar haddii abaalmarin la sheegay, sheegista abaalmarinta waxaa ku hoos jira xisaabtiina sheegis la sheegayo, waayo abaalmarintu waxay ku taagantahay, ku xidhan tahay xisaab, oo xisaabtaa qofku abaalmarinta uu mutaysanaya ay kusoo baxaysa. Walihada musanifku aayadda labadaba uu daliishaday. Liyajziya aladiina asaa'uu, laamtu waa laamu tacliil, sida Bagawi uu sheegayna waxay ku tacalluqsan tahay bimacna alaayati alula, ina rabbaka huwa aclam. Macnuu waxa weeye liannahu ida kaana aclama bihim jaaza kula bima yastaxiq. Ilaahay addoomaha mar haddii cid ka taqaanaani jirin, isagoo addoomaha u ogaal badanyay waxay sameeyeenba, waxay sameeyeen mutaysteen buu ku abaalmarinaya wey. Kuwii xumaanta sameeyey ee shirkigu u wen yahay taasuu ku abaalmarinaya, kuwii wanaagga sameeyey tawxiidku u wenyahayna taasuu ku abaalmarinaya. Axsanuu fii cibaadati rabbihim wa axsanuu ilaa khalqih.
Kuwii Ilaahay ixsaan ku caabuday oo darajat lmushaahada ama almuraaqaba, khalqigana ixsaan kula dhaqmay, bilxusnaa buu ku abaalmarinay. Walmuraad bilxusnaana waa maxay? Waa aljana, liladiina axsanu lxusnaa waziyaada buri Ilahi subxana wa tacaala. Adilada markaa tusinaysa jazaagu way fara badan tahay. Litujzaa kulu nafsi bima tasca, naf waliba waxay shaqaysay baa lagu abaalmarinaya, iyo adilo kaloo fara badan. Waman kadaba, qofka beeniye, bilbachi, bachiga, kafara, u gaaloobaya. Qofka idhaha laysa soo saari maayo ee geeridaasay nolosha ku dhamaanaysa, ama yidhaahda ajsaaddii lasoo saari maayo, arwaaxdun baa lasoo saaraya, waayo waa qof Ilaahay rasuulkiisa beeniyey. Qur-aanku in badan bachiga wuu sheegay. Qofka markaa yidhaha bachi ma jiro, qur-aanku beeniyey. Qofka qur-aanka beeniyena Ilahay waa beeniyey. Rasuulkuna in badan buu bachiga ka waramay. Qofka yidhaha bachi ma jiro, rasuulku been buu sheegay buu leeyahy. Qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam beeniyaana wuu kufriyaya. Ta kale wuxuu khilaafay ijmaaca almuslimiin alqadci, ijmaaca muslimiinta ah, iswaafaqa muslimiinta ee qaciga ee yaqiiniga ah, qofka khilaafaa uu kufriyayo. Wadaliil, waxa u daliila qofka bachiga beeniyaa inuu kufriyayo qowluhu tacala, Ilahay uhi: zacama, waxay sheegteen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan lasoo saarayn. Qul, waxaad tidhaha: balaa, haaye. Oo nafyu nafyu nafyi waa maxay? Waa ihbaat. Warabbii, rabbigay baan ku dhaartay, latubcathuna, waa laydin soo saari, uma latunaba'una, waa laydinku warramay, bimaa camiltum, waxaad samayseen. Wadalika, arrinkaas waa in laydin soo saaro oo laydin xisaabiyaa, cala Allahi yasiir, Ilahay aad bay ugu fududa. Marka wajhu dilaalati ilaaya calaa takfiiri mukadib ilbachi waa waadix, si aayaddu u tusinaysa ka bachiga beeniya inuu gaal yahay. Waayo kuwii yidhina lasoo saari maayo, Ilahay muxuu ku sifeeyey? Biannahum kafaruu. Zacama aladiina kafaruu, zacama macnaa qaaluu kadiban lan nubcath, been iyo waxaan yaqiin ahayn iyagoo ku hadlaya yidhaahdeen lasoo saari maayo. Wa arsala Allahu, Ilaahay waa soo diray, jamiica arusul, rusushoo dhan, mubashiriina xaala ay yihiin kuwa bushaareynaya, wa mundiriina xaala ay yihiin kuwa digaaya. Wa mubashiriina man waxad Allah wa ataacahu biljana, ka Ilaahay keliyeeye adeeca jannay ugu bushaareynaya. Wa mundiriina man ashraka billahi wacasaahu binnaar, ka Ilaahay u shariik yeela caasiyana waxay markaa ugu digayeen naar. Bishaaradu waa alikhbaaru bima yasur, oo qofka in loogu waramo wax faraxti geliya, taas macnahaasaa asal u ah. Waa dhacdaa mararka qaarkood warka xunna in bishaaro lagu sheego, fabashirhum bicadaabin aliim, lakin dee qariinaa tusisa. Idaa udliqat albishaara, haddii la ilaaqo wax qariina aan la raacin, waa alikhbaaru bima yusir, bima yasur, waa in ciddaa lala hadlayo loo sheego, loogu waramo waxay ku farxaan. Maxaa bishaaro loo yidhi? Laanna qofku markuu war uu ku farxo uu maqlo, arrintaasi qalbigiisay taabanaysaa, dhiiggiisa kacaya, arrinkaa raadkiisa ayaa basharadiisa oo jidhkiisa ka muuqanaya. Saa awgeed baa bishaaro loo yidhi. Indaarkana horeynu usoo aragnay, waa aliclaam almutadaminu liltakhwiif, waa ogeysiinta koobsanaysa baqagelin. Qofki waa loo waramayaa, warkaasna waxaa ku guda jira ama la socda in la baqagelinayo. Musanifku raximah llahu tacaala markuu sheegay usuul iimaanka wax ka mida, oo weliba aliimaan bilyowm alaakhir ka mida, sida aliimaanu bilbacth walxisaab waljaza, halkan wuxuu ku sheegay asal kaloo min usuuli aliimaan, wa huwa aliimaanu birusuli jamiica, waa in rususha o dhan la rumeeyo. Oo aliimaanu birusul muxuu mar kale ugu soo celiyey musanifku raximah llahu tacaala? Sonigii kusoo aragnay asalka labaad ee ahaa macrifat ddiin, oo dee arkaan liimaan ay ku jirtay, oo uu ka mid yahay aliimaanu birusul. Wuxuu ugu soo celiyey litacaluqihi bilasli athalith. Aliimaanu birusul wuxuu cilaaqo la leeyahay asalka saddexaad, saddexda asal ka mida, lianna aliimaana birasuuli min arusul yaqtadi aliimaan bijamiici rusul. Rumaynta qofku rasuul uu rumeeyo rususha kamida wuxuu keensanaya rususha o dhan inuu rumeeyo, ila rasuulkaasaa rusushii kalena sheegayay.
Watakdiiba birasuuli waaxidin yastalzim atakdiiba lijamiici rusul. Rasuul qura in la beeniyaana maxay keensanaysaa? Rususha oo dhan in la beeniyey. Hadduu qofku idhaahdo jamiica arusul waan rumaysanahay ilaa nuuxan, hal yakunu mumina? Laa yakunu mumina. Waayo aliimaan birasuulin waaxidin qofka lagama dalbina, maxaa laga dalbay? Aliimaan bijamiici rusul. Walihada Ilaahay wuxuu yihi fi lqur'aani alkariim: kadabat qowmu nuuxin ilmursaliin. Qowmu Nuux waxay beeniyeen mursaliintii. Rusul kale oo Nuux aan ahayn oo loo dirayna lama sheegin. Haddana Nuux bay beeniyeen lama odhan, mursaliintii bay beeniyeen ba la yidhi. Waayo dee mar hadday Nuux beeniyeen, rusushii kalena way beeniyeen. Man kadaba rasuula waaxida faqad kadaba jamiica arusul. Man kadaba xarfa min alqur'an faqad kadaba jamiica alqur'an. Wadaliilu, buu ihi musanifku, waxa u daliila Ilaahay inuu soo diray rusushoo dhan, muhiimadda iyo wadiifada u weyn uu usoo diray inay ahayd albishaara walnadaara. Qowluhu tacala, Ilahay u uhi: rusula mubashiriin, ay arsala, waa soo diray Ilahay rusulan, rusushaasoo mubashiriina ah, kuwo bushaareynaya, wamundiriina ah. Muxuu usoo diray Ilaahay? Lianlaa yakuuna linnaas, si aanu dadka ugu sugnaan, cala Allahi, Ilahay, xujatun, xujo iyo waxay ku doodaan, bacda rusul, ay bacda irsaali rusul, rususha soo diristooda dabadeed. Aayaddani marka koobaad waxay caddaysay Ilaahay inuu rusul soo diray. Waxaa kaloo ay caddaysay rususha wadiifadooda iyo shaqadooda wax ka mida, oo anahum yubashiruuna man ataaca Allah wayundiruuna man casa Allah, oo inay u bushaareynayaan ka Ilaahay adeeca, ka Ilaahay caasiyana ay u digayaan oo ciqaab iyo cadaab ay ugu digayaan. Marka rususha xikmadda ama ujeeddada loo soo diray waxaa kow ka ah iqaamat alxujati cala alkhalq, khalqiga in xujada lagu oogo oo hadhow marka Ilaahay la horgeeyo waxay ku doodaan aanay helin. Aayaddanna waa lagu sheego lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Arrinta labaad ee rususha Ilaahay usoo diraana waa litawjiihi innaas wa irshaadihim, oo waddada xaqa ah ee Ilaahay loo maro dadka inay tusaan, waddada xunna dadka inay uga digaan. Waxay aayaddani markaa muujisay rususha intii lasoo diray kadib wixii rususha lala soo dirayna uu dadka gaadhay, dadku inaanay cudurdaar lahayn. Rasuulka in lasoo diro oo qura xuja kuma qumayso. Rasuulka wixii lala soo diray waa inuu dadka gaadho, markaasay xujadu ku qumaysa. Oo Ilahay baa wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Intuu Ilaahay rususha soo diray dabadeed qofna xujo uu ku doodo ma leh, waayo dadka maxay u caddeeyeen? Amr addiin iyo waxa Ilahay raalli kaga noqonayo, waxa Ilahay uga cadhoonayo, waddada jannada loo mariyo, tanaarta loo maro. Falam yabqa limuctadirin cudrun, mid cudur daarto cudur daaruma hadhin. Waa ka Ilaahay yihi: walow ana ahlaknaahum bicadaabi min qablih, haddaanu ku halaagi layn cadaab rasuulka horti, annagoo rasuulka u dirin, laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatik min qabli an nadila wanakhza. Waxay odhan lahaayeen: miyaad rasuul noo soo dirtid, aanu aayaadkaaga raacno intaanaan dulloobin oo aanaan hoogin. Aayaddan musanifku uu sheegay waxaa la mida qowl lahi tacala: wama nursil mursaliina ila mubashiriina wamundiriin wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaطili liyadxaduu bihi alxaq ittakhaduu aayaati wama undiruu huzwa. Qaala wa awaluhum, rususha Ilaahay uu soo diray koodii u horreeyey Nuuxun weeye calayhi salaam, wa aakhiruhum, kooda u dambeeyena waa Muxamedu sala allahu alayh wasalam. Halkana musanifku wuxuu ku sheegay awal rusul iyo aakhiru rusul. Awal rusul waa Nuux buu yihi, aakhiruhumna waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wadaliil, waxaa u daliila calaa ana awalahum, rususha ka u horreeyay, Nuuxun inuu yahay calayhi salaam, qowluhu tacaala weeye. Ilahi uhi: inaa anagu awxaynaa ilayka, waanu kuu waxyoonnay Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa, sidaan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, oo wixii Nuux aan u waxyoonnay oo ah dadka inuu tawxiidka ugu yeedho, shirkigana uga digaan, adigana ku waxyoonnay. Waa talabaadee nooca waxyigaanu ku waxyoonnay waa nooca waxyigii aan u waxyoonnay Nuux, oo waxyigii Nuux muxuu aha? Waxyu risaala, oo rasuul buu ahaa. Waxyiga Nebi Maxamedna waa maxay? Waa waxyu risaala.
Wnabiyiina, nebiyiintii sidaan ugu waxyoonnay, min bacdi, xaalad dabadi ay yimaadeen. Marka kamaa awxaynaa ilaa nuuxin waa waxyi khaas oo ah waxyu risaala. Taasi waa masalo. Masalo labaad, almuraadu biاnnabiyiin almursaluun. Ilaa nuuxin wاnnabiyiina min bacdi. Annabiyiin halkaa maxaa looga jeedaa? Almursaluun ayaa looga jeedaa, rusushii baa looga jeeda. Aayaddani siday inoo tusinaysaa nebi Nuux inuu ahaa awalu rasuul? Waxay inoo tusinaysaa aayaddani ana Allaha qadamahu fi dikri liixaai ilayh. Ilaahay ciddii u waxyooday markuu ka warramayay dee nebi Nuux buu u hor sheegay, rusushii kalena waa ka dambeysiiye o wuxuu yihi wanabiyiina min bacdi. Rasuul kale oo nebi Nuux hortii joogay oo loo waxyooday hadduu jiri laha, Ilahay waa sheegi laha. Marka maxaa taa laga fahmay? Annahu lam yakun rasuulu qabla Nuux, nebi Nuux hortii rasuul inaanu jirin. Dadka qaarkood, muarikhiinta qaarkood baa waxay idhahdaan awalu rasuul wuxuu ahaa Idriis. Taasina waa bail, daliilo male, bal waa mukhaalif linasi lqur'aani wasuna, qur'aankiiyo sunnaha waa mid khilaafsan wey. Waxaana daahira Idriis inuu ka mid ahaa min ambiyaai bani Israa'iil, oo nabiy llaahi Nuux alayh isalaatu wasalaam uu aada uga dambeeyey. Waay, haddaba mas'ala la isweydiin kara marka halkaa la maray: nebi Aadam miyaanu ka horeyn nebi Nuux? Maxaa loo yidhi awalu rusul wuxuu ahaa Nuux? Waxay taasi ku binaysan tahay ana hunaaka farqa bayna alrasuuli waannebi, oo Nabiyullaahi Nuux rusushuu u horeeyey ee nebiyada uma horeyn. Oo ixaagu waa waxyoodku waa laba: ixaau risaalati, waxyi rasuul lagu noqdo, iyo ixaau nubuwatin, iyo waxyi nebi lagu noqdo. Marka aladi qudima fiihi Nuux huwa ixaau risaala. Waxyigan nebi Nuux lagu horreysiiyey ee cid walba uu uga horeeyey waa waxyu risaala, macnaa marka awal rasuul buu ahaa. Ixaau nubuwa waxaa kaga horeeyey nabiyullaahi Aadam bilaa khilaaf. Nabiy llaahi Aadam, sida xadiidka Abi Umaama ku sugan, wuxu uhi ana rajula qaala ya rasuula Allah, annabiyun kana Aadamu? Qaala nacam, mukalaman, nebi loo waxyoo lala hadlay bu ahaa. Qaala fakam kana bayna wa bayna Nuux? Nebi Aadam iyo nebi Nuux muddo intee leeg baa udhexaysay? Qaala 10 quruun, 10 qarni. Sida Ibn Cabaas sheegay, dadku ay cala shariicati walwaxyi ahaayeen. Sheikh lislaam Ibnu Taymiyana fi sharxi alcaqiida alasfahaniya wuxuu ku yihi: fanubuwatu fi laadamiyiin hiya min cahdi Aadama calayh salaam. Nubuwadu aadamiyiinta dhexdooda waqtigii nebi Aadam bay ka soo bilaabantay. Markaa nebi Nuux nubuwadu way ka horreysay. Ta isagu uu la kowsaday waa maxay? Waa rasuulnimada. Fainahu kana nabiyan, nebi Aadam nebi buu ahaa. Kaana banuuhu yaclamuuna nubuwatahu wa axwaalahu bilidiraar, inamadiisina waa garanayeen nebinimadiisa iyo axwaashiisaba. Adilo kale waa jirtaa oo tilmaamaysa nebi Nuux awal rusul inuu yihi. Minha qowl lahi tacala: walaqad arsalnaa Nuuxa waibraahiima wajacalnaa fi duriyatihim alnubuwata walkitaab. Waxaanu diray bui Ilaahay Nuux iyo Ibraahim, duriyadoodaanu kitaabkii iyo nebinimadiiba gelinay. Marka waa ka dambeeyeen wey. Sunnuhuna sariix buu ku yihi xadiidka Abi Hureyre ee Bukhaariyo Muslim wariyeen. Dadku yowma alqiyaama markay u tagaan nebi Aadam idha Ilahay nooga shafeeco qaad, waxaa xadiidka ku jirta inuu odhanayo idhabuu ilaa Nuux, Nuux u taga, oo cudur daaranayo. Faya'tuuna Nuuxan fayaquuluuna ya Nuuxu anta awal rusul. Waxaa Nuuxu adigu waxaa tay kii rususha u horreeyey ilaa ahli lardi loo soo diray. Ilaahayna subxana wa tacaala waa maqlayaa, warkaana ma inkirin Rabbi subxana wa tacaala. Wa kulu ummatin, nebi Maxamed inuu u dambeeyeyna maxaa u daliila? Qowl llahi tabaaraka wa tacaala: ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wakhatama nabiyin. Waa kii nebiyada lagu khatimay nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam binas ilaaya. Nebiguna alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: laa nebiya bacdi, nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro. Wuxu uhi musanifku raximah llah: wa kulu ummatin, ummad iyo jamaaco kasta, bacatha Allahu, Ilaahay waa diray ilayha iyada rasuulan buu u diray, min Nuuxin laga soo bilaabo ilaa Muxamed laga soo gaadho. Yaamuruhum, wuxuu amrayey Rasuulkaa loo diray bicibaadat illahi waxda, ilah qura inay caabudaan. Wayanhaahum wuxuu ka reebaya can cibaadati taaquut, taaquutka inay caabudaan. Musanifku markuu sheegay Ilaahay inuu rusul soo diray, waxa uu ku xigsiiyey sababta rususha loo soo diray inay ahayd addacwatu ila altawxiid wataxdiiru min ashirk, inay dadka ugu yeedhaan tawxiidka, shirkigana dadka inay uga digaan. Asalkaa kaa ahaa. Waxa kale ee ay rusushu dadka u sheegayeen waa wax ka farcamay asalkaas, oo aslu dacwa waa ka addacwatu ila altawxiid wataxdiiru min ashirk. Dacwad kasta oo asalkaasi ka maqan yahayna dacwad saxa maaha, oan asal ka dhigan in tawxiidka dadka loogu yeedho, la baro, shirkiga looga digo bitafaasiilihi. Arrintaasi waa miisaan lidacawaat, waa miisaan dacwadaha jira aad ku miisaami karto. Wadaliilu bui waxa u daliila in rusushu ay dadka tawxiidka ugu yeedheen shirkigana uga digayeen qowluhu tacala, ilahay uri: walaqad bacahnaa, dhab ahaan waanu diray, arsalnaa fi kuli ummatin, ummad kasta dhexdeeda rasuulan, qaa'ilan xaalo uu leeyahy rasuulkaasi, an icbudu llaha, ilaahay caabuda, ay waxid llah, ilahay keliyeey, ay bilcibaada bilxuquuqi walkhasaa'is, wajtanibu taaguut, taaguutkana ka fogaada oo ka dheeraada. Marka an icbud llah waa yaamuruhum bicibaadat illahi waxda, ilah qura inay caabudaan buu amraya, ilahay caabuda buu laha. Maa lakum min ilaahin hayru, ay rusushu inta badan raacinaya, macbuud kaloo xaqa ma liidin. Wajtanibu taaguutna waa taxdiiru min ashirk. Taaguutka halkan waxaa looga jeedaa kulu maa cubida min duuni illah, wax kastoo aan Allah ahayn oo la caabudo. Qaala waftarada allahu, ilaahay wuxuu ku faral yeelay calaa jamiici alcibaad, addoomahoo dhan, alkufra biaaguut, taaguutka inay ka beri noqdaan, waliimaana billah, iyo ilahay subxana wa tacala inay rumeeyaan buu ilahay ku faral yeelay. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu u sheegay mas'aladan isagoo intaa tawxiid ka soo hadlayay, masalada ku saabsan dadkao dhan inuu ilaahay ku faral yeelay alkufra biaaguut iyo aliimaana billah. Wuxuu u sheegay liyubayina ana atawxiida laa yatimu ila bicibaadat illahi waxdah laa shariika lah waijtinaabi aaguut. Oo tawxiidku waa macnaha laa ilaha ila allah ay tusisay, oo wuxuu ka kooban yahay nafyi iyo ihbaat. Marka wuxuu doonaya inuu inoo caddeeyo tawxiid qofka inaanu u saxmahayn ilaa ilaahay uu caabudo, isagoo ilahay cibaadada u gaar yeelaya. Hadduu idhaha anigu ilaahayna caabudi maayo, cid kalena caabudi maayo, muwaxid maaha kaas. Oo dee wixiisu waa nafyi qura, ihbaatkii baa ka maqan. Laa ilaha illa kalimatu tawxiidna laha ruknaan, axaduhumaa nafyun walaakharu ihbaatu. Arrinka labaad ee la-aantii aanu tawxiid dhamaystirmahayna waa ijtinaabu taaguut. Ijtinaabu taaguut maxaa looga jeedaa? Albaraa'atu minhu, in laga beri noqdo caqiidatan wa qawla wa camalan, oo qofku uu aamino butlaana cibaadati gayr illaah, cibaadada ilahay cidan la caabudaya inay tahay baatil, oo qowl ahaanna arrintaa uu u sheego, camal ahaanna dee uga muuqato, uu ka fogaado, uu ka dheeraado. Waxyaabihii kale aynu sheegnayna dee uu ku sameeyo, sida inuu asnaamta jejebiyo kale. Taa la-aanteed tawxiid dhamaystiri maayo. Haddaad tiraa anigu anaa uwaxid allah, ilahay baan caabudaya, mukhlisan lahu diin, laakiin shirkigu inuu baadil yahay ma aaminsani, hal anta muwaxid? Laa, lasta muwaxidan. Waxda anigu ilahay baan caabudaya, kuwaa shirkiga samaynaya la samayn maayo, laakiin waxa ay samaynayaan inuu baadil yahay anigu ma aaminsani, tooda ha wataan ana taydaan wadanaya. Lasta muwaxidan, muwaxid ma tihid. Haddaad tidhaahdo anigu ilaahay baan caabudayaa, cibaadatu gayr illahi inay baadil tahay baan aaminsanay, laakiin dadka waan la samaynaya. Oo nin wadaada baa lagu yidhi, war waxaan dadkan dhintay ee la baryaya bal sheekh ka waran. Suu yihi waa shirki. So haddaa soo digan la wada. Suu yihi dadku waa daadoo daadka lagama hortagee xaggu u socdaabaa loo raacaa. Taasi dee ma tawxiid ba? Daadkii shirkiga haddaad raacdo Soodigaa tawxiidkii ka caraabay. Waa masaa'il daqiiqa oo dadka qaarkood baa iyagu shirkiga aan samaynahayn oo aan aaminsanayna, laakiin ka dadka kale samaynayaan baatil inuu yaana aaminsanayn ama aan sheegeyn ama ammaanayo tabriirinayaba shirkiga ay dadka kale samaynayaan. Qadiyat lbaraa qadiyad sahlan ma, walihada aimat dacwa aad bay uga hadleen. Waxa weeyaan mi'aat almaqaalaat baa durar saniya ku yaal oo culamaau dacwat tawxiid qadiyadda albaraa min ashirki wa ahlihi ay kaga hadleen. Musanifku raximah llahu tacaala limaada qadama alkufra biaaguut cala aliimaani billah? Muxuu yihi alkufra biaaguuti buu ku faral yeelay waliimaana billah. Sababtu waa muwaafaqatan lilqur'aani alkariim. Qur'aankaa sidaa u kala horreysiiyey oo ilahay wuxu uhi faman yakfur biaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Oo sababtu waa maxay? In shirkiga horta nadiif laga noqdo caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan. Maxaa looga horreysiiyey in ilaahay la caabudo? Waxaa looga horreysiiyey albaraa'atu min ashirki waa takhliyat wa tasfiya, waa banayn qalbigii iyo carabkii iyo xubnihii towxiidka loo banaynayo iyo sifayn. Dhiilkan tusaale idinku siinaya, dhiilka waad garanaysa sooma? Hadhuubgaal ma taqaanin? Waayo, in caanaha lagu shubo iyo in la nadiifiyo teeba horeysa? Iyo weel oo dhan ba in la nadiifiyo horeysa sooma? Marka alkufru bitaaquut waa nadiifintii, waa tasfiyadii. Aliimaanu billaahina waa taxliyadii weyi, waa qurxintii. Meesha wax wanaagsan in lagu shubo, wax fiican. Guriga intaan la qurxin oo wax lagu dhadhajin oo dumarku aanay daahye ku xidhin, horta maxay sameeyaan? Ma gurigoo xashiish ka dhex buuxo iyo ciid iyo uskag ayaa daahye qurux badan lagu xidhaa oo layrar fiican oo qurqurxoon iyo laga shidaa? Horta nadiifinta ugu horeysa, in la xaadho, in la maydho, in taasaa ugu horeysa. Wاtasfiyatu qabla ataxliya, sifayntaa ka horeysa qurxinta. Markaa sababtaasa alkufru biaaguut loo horeysiiyey. Alkufru biaaguut halkan maxaa looga jeeda? Walmuraadu bilkufr biaaguut huna albaraa'atu min kuli ma yucbad min duuni illah. Waxaa looga jeeda in laga beri noqdo wax kasta oo la caabudo oon Allah ahayn. Aliimaanu billahina waxaa looga jeedaa wixii hore aynu soo dhiganay: aliimaanu birububiyat illah, aliimaanu biuluhiyat illah, aliimaanu biasmaai illahi wa sifaatih. Wa hada macna laa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allah macnaheeda sa musanifku raximah llahu tacaala uu sheegi doono, daliilkana uu sheegi doono. Qaala Ibnul Qayyim raximah llahu tacala, Ibn Lqayim wuxuu yihi: aaaguutu maa shayga weyaan tajaawaza uu kaga tallaabo bihi isaga alcabdu addoonku xaddahu, wax kastoo addoonku xadkii loo yeelay uu kaga tallaabo oo caqiide ah ama qowla ama camala ama shaksi ah ayaa taaguut la idhahda. Oo min macbuudina mid la caabudo, intu waa bayaaniyo, aw matbuucina ama mid la raaco, aw mutaacina. Marka mujaawazat lxad biaxadi halaathati umuur bay ku xaasilaysaa. Xadka in laga tallaabaa saddex arrimood midkood bay ku xaasilaysaa. Alamru alawal waa cibaadatu gayr illah. Xadku ilaahay dejiyey muxuu ahaa? In ilaahay la caabudo, cid kalena aan la caabudin. Qofka ilaahay cid aan hayn caabudaa xadkii uu ka tallaabay. Marka ciddaa uu caabuday caabudistiisaana xadkii uu kaga tallaabay. Arrinka labaad xadka lagaga tallaaba waa alitibaac, itibaacu gayri nabiyi calayhi salaatu wasalaam, in nebiga cid aan ahayn la raaco oo lagu raaco fima lam yusharichu allah, waxaanu ilaahay sharciyeyn. Xadkii baa laga tallaabay. Xadku wuxuu ahaa in nebiga wixii arrimaha diinta lagu raaco. Cid kale haddii la raacayana waxay nebiga ku waafaqeen in lagu raaco. Wa hada macna Maxamedun rasuul llah. Arrinka saddexaadna xadka lagaga tallaabaa waa taacatu gayr illaah, waa ilahay cid aan ahayn in la adeeco oo lagu adeeco fii macsiyat illah, ilahay macsiyadiisa, taasoo iyada lafteedu maraatib leh. Insha Allah waxaynu ugu tegi doonaa kitaab tawxiid. Marka qofka ilaahay cid aan ahayn caabuday, ciddaasu xadkii kaga tallaabay, marka ciddaasi taaquut bay noqonaysaa.
Marka xaggiisa laga eego, laakiin haddaanay raalli ku ahayn ama aanay ugu baaqin cibaadadaas, daaquut mutlaqan maaha. Qofka raacay cid aan rasuulka ahayn oo waxaan sharci ahayn ku raacayna, ciddaasuu xadkii kaga tallaabay. Qofka adeecay amiir ama waalid ama cid kale ku adeecay fii macsiyati illahina, ciddaasu xad kaga tallaabay. Marka ciddaas ayaa daaquudkiisa noqonaysa. Macnihii ugu caamsanaa buu daaquudka ku fasiray Ibnul Qayyim raximah llah. Ilaa salafka qaar waxay odhan jireen, se kitaab tawxiid aan ku arki doono, daaquudku waa ashaytaan, qaar waxay odhan jireen waa saaxirka, qaar waa kaahinka, qaar halkaasaynu insha allahu tacala ku sharaxi doonaa. Maanta waynu yaro dul maraynaa. Wاطawaaqiitu buu ihi, daaquudyadu kuwa xadka lagaga tallaabay, kaiiratu way fara badanta, wax badan baa xadka lagaga tallaabay. Wa ru'uusuhum, madaxooduna khamsatun waa shan. Ra'sigu waa aclaa shay soo ma fi linsaan, qofka waa halka u sareysa, macnaa aclaahum wa acdamuhum sharan, kuwooda u sareeye u shar badan dawaaqiidda waa khamsatun waa shan. Ibliisu lacanahu llah, dad intee leeg baa ibliis sababtii xadka ka tallaabay, xadkii ilahay u dejiyey. Waman cubida, iyo ka la caabuday, huwa raadin, isagu dadka ha ugu yeedha ama yaanu ugu yeedhin, laakiin waa la caabudaya, waa arkaya, waa ogi, raallina waa ku yihi, isna waa taaquut oo xadkii baa lagaga tallaabay. Oo xadku wuxuu ahaa in ilahay un la caabudo, oo tan isagii la caabuday. Iyo waman mid daca naasa, dadka ugu yeedhay, ilaa cibaadati nafsi, inay caabudaan isaga, ha caabudaan ama yaanay caabudin, bimujarad dadka inuu ugu yeedhay in isaga la caabudo ayaa ah tugyaan oo taaquut uu ku noqonaya, taaquut uu ku noqonaya. Waayo xadkiisi uu ka tallaabay. Xadkiisu waxayd inuu noqdo caabid lilah, xadkiisu muu ahayn in isaga la caabudo. Aniga i caabuda markuu yihi, xadkiibuu ka tallaabay, sharcigu u dejiyey. Waman iddacaa, iyo qofka sheegta shay-an oo min cilmi lgeyb, cilmulgeybka kamida, geybkii mutlaqaa baa loo jeedaa, cidina aanay ogeyn Allah subxana wa tacaala mooyaane, kaasina xadkiisuu ka tallaabay. Oo xadka insaanku waa anahu laa yaclamu lgeyb, waa inaanu geybka ogeyn. Wqul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algeyba ila allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Marka wuxuu sheegtay xad aanu gaadhin oo ah alcilmu bilgeyb. Waman xakama, iyo dada ku xukumay, bigayri ma anzala allah, xadkiisu wuxuu ahaa inuu dada ku xukumo wuxuu ilahay soo dejiyey, sida ilahay subxana wa tacala uu ku uri nebiga: waan ixkum baynahum bima anzala allah. Marka xadkiisi wuu ka tallaabay kana. Waman xakama, ka ku xukumay, bigayri ma anzala allah. Wadaliilu, waxaa u daliila in dadka o dhan ay waajib ku tahay daaquudka inay ka kufriyaan, ilaahayna ay rumeeyaan, qowluhu tacala, ilahay uri: laa ikraha, khasbitaan, fi ddiini, diinta dhexdeed mid banaan maaha, jaa-izu mid banaan maaha fi ddiin, oo diinta qofna lagu khasbi maayo. Sababu nuzuulkaana caddaynaya. Sababu nuzuulkeedu waxa weeye sida uu tilmaamaya xadiidka uu ku saxiixiyey sheikhuna Alwaadici kitaabkiisa Saxiix lmusnad min asbaabi nuzuul. Nimankii ansaartu ee reer Madiine ahaa, intaanu nebigu calayhi salatu salaam u imanoo dacwaddu aanay soo gaadhin, yuhuud bay diin bidi jireen oo diinta yuhuudday marti uga ahaayeen. Taasi waxay sababtay in caruurtoodii qaar ka midii diinta yuhuudda ay qaateen. Markay islaameen, yuhuuddiina magaalada Madiine laga saarayey, ayaa caruurtoodu qoladii ay isku diinta ahaayeen bay dee dooneen in raacaan. Dabeetana waxay dooneen inay khasbaan oo islaamnimada ku khasbaan. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: laa ikraha fi ddiin, yaani diinta gelisteeda layskuma khasbayo. Qofku waa in isagu ku qanco, qanaaco isaga ka soo godo waa inay noqoto. Ila diintu waa ictiqaadi, qofku waxaanu ictiqaadsanayn in lagu khasbo inuu ku dhawaaqo ama ku camal falaa waxba tari mayso. Qad tabayana, dhab ahaan waa caddaaday, arushdu, hanuunkii, min alghay, lumitaankii waa ka caddaado, labadaas waa kala baxeen. Faman yakfur, ka ka beri noqda, bitaaguut wa yu'min, rumeeye, billaah, faqad istamsaka, dhab ahaan wuxuu qabsaday, bilcurwati, guntintii, alwuthqaa, ee aadka u adkayd, oo laa ilaaha ila allah ah, oo qof laa ilaha ila allah xaqiijiyey. Qofka cibaadatu gayr illaahi diida oo ka beri noqda caqiidatan wa qowlan wa camalan, ilahayna subxana wa tacaala rumeeyo oo kelidii caabuda, laa ilaha ila allah buu qabsaday. Wa hada kani macnaa laa ilaha ila allah wey. Aayaddan iyo laa ilaha ila allah waa isku macno.
Oo faman yakfur biaaguut laa ilaaha ayay la macnatay. Oo dee waa albaraatu min kuli macbuudi siwa allah, ila allahuna waxay la macnatay wayu'min billah. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku soo arooray ra'su lamri. Alamru halkan diintaa looga jeeda, diinta madaxeedu alislaamu weeye, atawxiidu. Oo diin bilaa tawxiidi waa qof bilaa madax, miyuu noolaan kara? Waa maya. Diinta bilaa tawxiidkaina diin jirta maaha, sida qofka markaa madaxu ka maqan yahay qof jira aanu ahayn. Wa camuuduhu, tiirkiisuna asalaatu wey, maanaa tiirka haya diinta, haddii salaaddii laga tago duntay wey. Wa darwatu sanaamihi, kuruska diinta, sanaamku waa kuruska baarkiisa u sareeya. Kuruska gelo idinka arkay, yaana awr la raraya de waxa haddaanu ahayn ama neef abaaraystay, baar buu yeeshaa, bimacnaa dhogor taagan oo kuruska dushiisa ka baxay. Marka diinta islaamka kuruskeeda waxa baar u ahayna waa aljihaad fi sabiil illah. Maxaa looga jeedaa? Macnaa quruxda diintu, quruxda diintu waa jihaadka wey. Oo diin markaa bilaa jihaadi yani quruxdu way ka maqantay, oo cizadii waxa weeyaan cizada islaamku yani jihaadka ayay ku xidhantay. Muslimiin markaa jihaadi waaye oo jihaadka iska daayena waa ducafaa, waa kuwo taag daran diin ahaan iyo adduunye ahaanba, oo cizadii iyo sharaftii ay ka maqan tahay. Wallahu aclam buu uhi, ilahay baa wax walba u ogaal badan. Wsala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baynu subxana wa tacala ugu mahadnaqaynaa kitaabka uu inoo fudeeyey dhigistiisa. Waxaa kaloo anu aan ilahay si gaara ugaga mahadnaqayaa inuu ii fudeeyey kitaabka sharaxiisii inaan maantoon idiin dhameeyey sharaxiisoo qoraalna dhameeyo oo 300 oo safxadooda, oo khulaasadii aan idin siiyey waxa weeyaan ay qeyb ay ka tahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey inaan juhuud iyo dadaal fara badan aan ku bixiyo sharaxiisa iyo wakti aada u dheer. Idinka arko had iyo jeer ale kombyuutarka ayaan sitaa iyo kutubta qaarkood oo shandada igu jira, meel kastoo aan fadhiisto fursad yar oo aan helo si aan u qoro. Hada min towfiiq illahi subxana wa tacala wa tasdiidih. Allahuma laka alxamdu ya rabbana walaka ashukru ya ilaahana. Ilahay baynu subxana wa tacala umahadnaqaynaa. Sheekha kitaabka qoray Ilaahay baynu raxmadiisa uga baryaynaa iyo makfiradiisa. Ilaahu qabriga u waasici, cadaab alqabri wanaarna ka ilaali. Ilahu raalli ahaanshahaaga iyo naciimkaaga iyo jannadaada ilahu addoonkaa ugu deeq. Ilaahay ow cilmigaa uu qoray ee annaguna aan uga hadhnay Ilaahayow ka ajarsii, annagana ilah nagu anfac. Ilahay cilmigaa inagu anfaco, ilahay xifdigiisa inoo fududeeyo. Ilah waxaynu ka baryaynaa fahamkiisa inoo fududeeyo. Ilah waxaynu ka baryaynaa ku camalfalkiisana inoo fududeeyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.